Sidii ballantu ahayd, saaka waxaa maxkamadda gobolka Gabiley lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobol degme Gabiley iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay maxkamadda gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadani oo hanaankeeda qabanqaabo si maqaam sara loo soo bilay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex, barasaabka gobolka Gabiley, xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre, taliyaha qaybta booliska gaashaanla sare Axmed Siciid Maxamed, isuduwaha cadaaladda gobolka Gabiley Maxamed Nuur Mooga Shabeel, iyo sidoo kale garsoorayaal, kaaliyayaal iyo qareenno ka tirsan bahda cadaaladda ee Somaliland, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xilwareejintani ay guddoomiyihii hore Cabdikariin ku bogaadiyeen doorka uu ku lahaa waxqabadka kala duwan ee ka muuqda maxkamadda gobolka, ka mid ahaayeen dayactirka maxkamadda, nidaamka shaqada, nidaamka xaluhelidda dacwadaha, cadaaladsiinta muwaadinka. Waxaanay guddoomiyaha cusub kusoo dhoweeyeen gobolka Gabiley, waxaanay ku duceeyeen inuu Ilaahay ku asturo xilka. Waxaana guranakaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo waxgarad iyo qaar ka mid ah qareenada.
Marka la qaado, cidna waa laga helaa, cidna waa lagu helaa, soo saas maaha? Labaduba iyagoo mabsuuday maxkamadda ka soo baxaan.
Gudoomiyaha la bedelaya maanta, Ilaahay ha ka abaaliyo, meesha kalu tegayana Ilaahay ha ka dhigo mid halkaa ka sii wada.
Waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa guddoomiye madax bannaan oo garsoorka madax bannaani inta badan lagu tuhmo kii ugu cadaalad fadnaa. Waxaan caddaynaynaa.
Ninkaasi intii guddoomiye maxkamadaha soo martay ee aan arki jiray, ninkii ugu cadaalad samaabu ahaa. Run ahaantii, waxyaabaha gaarkeen cidi sheegin aan idiin sheegayo ninkaasi lahaa waxaa ka mid ah garashada daalimka iyo madluumka iskuma eka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore Cabdikariin Cumar Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub Khadar Ibraahim Jaamac.
Waxaan u fadhinaa xafladdii xil wareejinta aan ku wareejinayey xilkii maxkamad gobolka Gabiley oo aan ahay muddo 4 sano ah. Guddoomiyaha cusub waxaan kusoo dhaweynayaa maxkamad ka kooban laba ikhtisaas. Laga yaabaa guddoomiyuhu inuu ku shaqayn jiray maxkamad heer gobol oo keliya ta. Anigu horta maantaa la sheegayo anuu ismailihii waad mutaysatay, laakiin waxaan doonayaa inaan kasii badiyo halkaa iyo halka la sheegayaba.
Waa seef wuxuu garsoorku hayaa, seeftaasina cidna way goynaysaa, cidna waxbay u goynaysaa. Kolley gobolkan Gabiley laba magacoo qaadiyan ku haya anigu, gobolkii cagaarnaa iyaga waan hayey, waa jiraa, waa gobol cagaarkii leh. Waxaa kaluu leeyahay gobolkii guushana waa isna waa jiraa, oo populationka marka la eego. Hadda waxaynu ku daraynaa gobolkii cadaaladda.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre, taliyaha qaybta, barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Cali Suudi Diiriye ee xilka u kala wareejiyey labadani guddoomiye.
Waxaan hambalyeynaya labada guddoomiye ee midna inoo yimi, midna inaga tegey oo inaga dallaacay. In labada guddoomiye waxaan rajeynayay in mid walba Ilahay xilkiisa u fudaydiyo.
Labada mas-uul ee guddoomiye ee isbedelaya, runtii guddoomiye waan soo wada shaqaynay, waxaana ammaan ugu filan dee inta la sheegay. Waxaan diyaar u nahay sidii aanu Cabdikariin ula shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsan inaan ula shaqayno.
Maanta halkan waxaynu fadhinaa sunno ka mid ah sunnayaasha dowladnimo oo munaasabaddan aynugu qabanayno kusii sagootinno guddoomiyaheena hore ee maxkamadda gobolka degme Gabiley, soona dhoweyno runtii guddoomiyaha cusub ee maanta maxkamadda gobol degmile loo magacaabay.
Si wanaagsan buu usoo shaqeeyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saara baan leeyahay. Haddeerna waanu sii wada shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Guddoomiyahan cusubna inuu halkaa kasii jaan qaado, iyo hadday tahay, maxaanku idhaahdaa, kaaleyaalba sidaa ula shaqaynayseen guddoomiyihiinii hore iyo si kasii wanaagsanba inaa guddoomiyaha kan ula shaqaysaan baan iyadana idinka codsanayaa.
Wayaan Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.